Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaa leh Xog Waran, oo laabaan kusoo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aan isla eegi doono intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah xoogii ugu dambeeyey kulanka Golaha Shacabka ee maanta markaasi la filayo in uu ka qabsamo Villa Hargeysa, iyadoo la filaya in madaxweynaha halkaasi uu ka jeediyo khudbad uu kula hadlayo Golaha Shacabka. Waxaana markaasi laga warsugi doonaa in Golaha Shacabka ay ka laaban doonaan muddo kororsiga loo soo madaxweynaha iyo in halkeeda laga sii wadi doono. Qodobada kale aan isla eegi doonana waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi Farmaajo uu ku dhahay: "Farmaajow, afartaadii sano ay dhammaatay, beri adigoo sharaf leh xilka iska dhib." Sidoo kale waxa uu la hadlay mucaaradka. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan isla eegi doona hadduu al raalli ka noqdo intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Maraykanka, siiba wargeyska caanka ee New York Times oo qoray warbixin xasaasi ah oo kashiftay saddex sir oo u qarsooneed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mase ogtahay sidoo kale inuu haysto baaswarka dalka Canada? Waa hagaag, xog ayaan idinka haynaa, warbixin dheer ayaa laga qoray, waan eegi doonaa iyo sida markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u jecel yahay inuu xukunka iska sii haysto, waana midda maanta markaasi ka taagan magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa, hadduu al raalli ka noqdo, midowda mucaaradka oo iyaguna dignin culus markaasi soo saaray ka hor kulanka maanta markaasi la filayo inuu ka qabsamo Golaha Shacabka. Waan isla eegi doonaa. Haddaba dhanka kalena haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu markaasi xaalad cakiran ee ku jiro ayaan eegi doonaa, bal fursadaha ugu dambeeya ee hor yaalla ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka Kenya haddii aan eegnana barnaamijka Xog Waran, Kenya ayaa la sheegay inay ka laabat xiritaankii ay markaasi ku goodinaysay inay xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo inta badanba markaasi Soomaali badan ay ku nool yihiin, balse waxaa dib loo dhigay ilaa ay sanadda 2022-ka. Iyo ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa dagaal kharaar oo ka qarxay gudaha waddanka Itoobiya iyo faahfaahinno markaasi dagaalkaasi ka soo baxay. Qodobadaasi qaar kale ayaan inta badanba, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran aan ku eegi doonaa. Balse intaan guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay naga ilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino daawada aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka hela. Asxaabta waa la wadaagi karta, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinadaan soo gelin halkan. Iminkana daawadayaal aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa arrimaha ee dalka Soomaaliya oon usoo laaban doonaa, bal aan ku bilaabo dalkani Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa iyadu waxay ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ilaa dhammaadka bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2022-ka. Qorshaha cusub ayay dowladda Kenya markaasi u gudbisay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa marsii horreysay sheegtay in ay doonayso in aan si khasaba markaasi dib lagu celinin qaxootiga markaasi dalalka ay ka yimaadeen. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay doonayso in la siiyo habab kale oo markaasi ay ku joogi karaan qaxootiga ee ka socda Bariga Africa ee EAC loo yaqaan ama Bariga Africa Community. Dhowaan ay ahayd, daawadayaal, markii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay amartay in la laalo amarka dowladda ee ah in markaasi la xiro xeryaha qaxootiga ah ee Kakuma iyo Dhadhaab 23-kii Maarso. Kenya waxay markaasi u sheegtay hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan inay markaasi ku dhawaaqday qorshe ku saabsan xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma 2 toddobaad gudahooda inay markaasi albaabada iskugu dhufan doonto. Hase yeeshee hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inaysan jirin wax markaasi caddeyn ah oo ku saabsan khatarta amni ay markaasi sii kordhaysa ee ka imaaneysa xeryaha qaxootiga. Waa sida markaasi dowladda dalka Kenya, iyadoo ay ku andacoonayso in albaabada ay u xiri doonto xeryahaasi sababa la xiriira in markaasi ay ka dhacaan ama markaasi laga soo abaabulo weerarada ee Al-Shabaab soo qaadana, inta badanba in markaasi laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waa hagaag, mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaad la socotaan. Dib aan ugu laaban wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo xogo ku saabsan kulanka maanta la filayo inuu markaasi ka qabsamo magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inuu socdo diyaar garowgii ee markaasi fadhiga maanta oo ay taarikhdu ku beegan tahay 1da May 2021-ka, oo ay ku dhegeysanayaan khudbadda madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo habeenkii Talaadada ahayd 27-kii Abril 2021-ka ku dhawaaqay in uu kala hadlayo golaha baarlamaanka sharci dejinta arrimaha doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadalada shirka Afisyooni ee madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir markaasi uga socday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golahaasi Mudane Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka codsaday in si deg deg ay ugu soo laabtaan kahor 1da May 2021-ka oo ay maanta ku beegan tahay, si ay uga qayb noqdaan go'aanka codka gacantaaga ee markaasi golaha shacabka ay ku laalayaan sharciga jihaynta oo 12-kii Abril isla sanadka 2021-ka Villa Hargeysa ay ku ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka, kadib markii madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay u soo jeedeen in wakhtiga loogu daro 2 sano, taasi oo marka dambena ay qalinka ugu dugeen golaha baarlamaanka. Balse waxaa go'aankaasi ka hor yimid wadamo badan oo markaasi beesha caalamka ay ka mid yihiin, sida Qaramada Midoobay, AU-da, EU-da, IGAD iyo sidoo kale midowda mucaaradka oo ay ishayaan markaasi madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ah mid markaasi indhaha lagu wadahayo ayaa waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalada, maadaama 28-kii Abriil 2021-ka uu soo baxay shaki ka dhashay in kulankan golaha shacabka ee maanta markaasi ujeedka uu yahay in mooshin la horgeeni doono, mooshinkaasi oo xilka looga qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Balse waxaa arrintaasi jiritaankeeda beeniyey guddoonka baarlamaanka oo warqad uu soo saaray ku muujiyey in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan oo aysan jirin xilka qaadis lagu sameynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan weliba kadib dib ugu laabanaya golaha shacabka laga soo bilaabo Julay sanadka 2020-ka, oo xilligaasi ku beegneyd bilowga shirkii Dhuusamareeb ee sababtu ahaa in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda ay markaasi is afgartaan ama is afgarad ay gaaraan ilaa iyo bishii Sebtembar 2020-ka oo ka dhacay is afgaradka ama 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi saxiix heshiis lagu jihinay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Balse wixii wakhtigaasi ka bilowday waxaa markaasi adkaatay in horey loosii wado heshiiskaasi, maadaama dowladda ay ku eedeynaysa in maamulada kala Jubbaland iyo Kismaayo inay hortaagan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho markaasi qof iyo cod ah. Wixii warar kusoo kordha kulankaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Dhanka kalena haddii aan soo qabto, Golaha Midowga Mucaaradka ayaa digniin culus u diray golaha guddoonka shacabka, sidoo kalena dalbaday in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faraha kala baxo hanaanka doorashooyinka qaranka. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay midowda mucaaradka ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Midowga Mucaaradka wuxuu uga digayaa guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkiisuu dhammaaday inay qaadaan tillaabo lagu dibandaabinayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka, sidii ay markaasi 12-ka Abril 2021-ka iyaga iyo tiro kooban oo xildhibaano ah u qaateen go'aano sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Mucaaradku waxa uu markaasi caddeynayaa in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis in laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaa darteedna wuxuu goluhu markaasi ku baaqayaa in uu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka, islamarkaana banneeyo xafiiska oo uu sida sharci darrada uu ku degan yahay Villa Soomaaliya. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Tilaabadan waxay sahlaysaa, ayaa layidhi, dib u mideynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo korinta sharci darrada ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo xoojinaysaa, ayaa layidhi, kalsooni lagu qabi karo hufnaanta doorashooyinka, maadaama uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uusan ahayn musharax markaas isagu taagan xilka madaxtinimada ee doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Goluhu wuxuu markaasi dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ugu baaqay in ay xukuumadda ku garabsiiyaan hogaaminta amni iyo midda doorashooyinka dalka, si dalka looga samata bixiyo qalalaaso amni iyo doorasho la boobo. Weli daabadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Qodobo dhowrah ayaa noo soo socdaa oo aan ku eegi doonaa oo la xiriirta xaaladda dalka Soomaaliya, wararka markaasi ka baxsan Soomaaliya, sida dalka Itoobiya oo ka bilowday dagaal kharaar iyo faahfaahin ka soo baxaya dagaalkaasi ka qarxay dalka Itoobiya waan eegi doonaa. Sidoo kale wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa fashiliyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in markaasi uu haysto dhalashada dalka Canada, isagoona ognahay in markaasi uu iska wareejiyey dhalashadii dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale warbixintaasi oo aada u dheer waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu yahay nin markaasi xukun jecel. Xilli uu markaasi xukun uu ka hayay magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka ayaana markaasi la bartay inuu yahay shakhsi markaasi aad u jecel xukunka inuu iska joogo. Waan eegi doona warbixintaasi iyo qodobo kale ee barnaamijka qeybka, balse waxaan soo qabanaya iminka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa markaasi ku dhawaaqa war lama filaan ku noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, afartaadi sano way dhamaatay, beri adigoo sharaf leh xilka iska dhib, haddii kale waa hagaag. Sidoo kale waxuu markaas dignin culus u jeediyey mucaaradka. Qodobkaasi ayaan jeclahay inaan soo qabto, daawadayaal. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa muuqaal talo iyo tusaale ah markaasi oo ku socoto mucaaradka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si adag markaasi ula hadlay, isagoona labada dhinacba ka codsaday in dalka iyo dadkaba loo turo, wax walbana lagu dhameeyo wadahadal iyo tanaasul, maadaama koox walba ay hami ka leedahay inay dalka hogaamiso mar kale. Tarsan ayaa si adag markaasi ula hadlay mucaaradka, isagoona ku eedeey inaysan danta dalka iyo dadkaba u tiraynin, ay markaasi danahooda keliya eegayaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay in dalal shisheeye ay qorshaha siyaasadeed iyo xasilooni darro in dalka la geliyo ay doonayaan, dalalkaasi oo uu markaasi tilmaamay in maslaxadooda ay ku jirto xasilooni darrada dalka Soomaaliya. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu baaqay in uu fiiriyo danta dalka iyo marxaladda adag ee shacabka ay ku jiraan, dagaalna uusan xal u arag ee uu markaasi muujiyo tanaasul iyo wadahadal in wax markaasi lagu dhammayn karo. Hadalka Tarsan oo aad markaasi u dheeraa ayaa waxaa micnihiisa uu ku soo koobay in tanaasulka uusan ahayn jab siyaasadeed, isagoona markaasi si adag ula taliyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in taariikhdiisa uusan ku soo gabagabeynin dagaal in xukunka lagu qabsado, isagoona tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee geeriyooday Nuur Cadde iyo Cabdiqaasim Salaad oo si sharaf leh markaasi siyaasadda ay u xusto.
Walaalayaalow, madaxdii waddankay, ka fiirsada tillaabadaha aad qaadaysiin maanta, ka fiirsada. Maantaad fursad haysatiin inta waddanka ayna xabad ka dhicin oo uusan dagaal ka dhicin baad fursad haysatiin. Intaasaad fursad haysatiin. Gacantaada kuma jirayso, go'aankaagana ma noqonayso markay xabaddu dhacdo oo xabaddu bilaabato ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa adiga naftigaaga inaad ka carartid baa laga yaabaa ood waddanka isaga fakatid. Waxaan leenahay marka arrintan dib loogu noqdo, arrintan ha la heshiiyo. 30 sano ayaan maraynaa. Cali Mahdi iyo Caydiid 2 sano ayay ku heshiin waayeen, 2 sano ayay isugu sabri waayeen. 30 sanayna marsiinahayaan iyo burbur iyo sharafkeena iyo karaamadeenna u burburtay ayay maraysaa. Labadii sano maxay dhadhaxashiisay 30 sano. Arrintan waxaan leenahay waan waan gala, wada hadal gala, dadku qalbiga isu fura. Qalbi xiran, af been ah laguma heshiin karo. Qalbiga isu furee wada hadla, waddanka maslaxadiisa ka wada hadla. Waxaad ka fekertiin, ha ka fekerina maanta, today ha ka fekerina, ka fekera 100-ka sanoo soo socota, ilmahaaga ilmahay dhalaan, ilmahay sii dhali doonaan, ilmahay dhali doonaan siday u noolaan lahaayeen ka fekera, iyo meeshay ku noolaan lahaayeen iyo sharafki iyo cisaday ku lahaan lahaayeen adduun ka fekera. Markaad adigu ka tagto meeshan aakhare u hoyato, ilmahaaga meeshay ku noolaan lahaayeen ka fekera. Qaxooti miyaa? Dulli miyaa la dullaysanahay? Yasid in la yaso magaca Soomaalida miyaa? Hadday soo kabatay, way soo kabatay. Dhallinyaradii Soomaalida ee qaxay, qaarkood ku dhashay Yurub, qaarkood Maraykan ku dhashay, hadday soo wada noqonahayaan. Rajaa soo gashay waddankii in dib loogu soo noqdo, waddankii in dib loogu soo noqdo, dib loo dhiso ayay raja soo gashay.
Nin kasta waddankan inuusan u dhalan uu arkay, waddankaana u dhashaan aadahayaa buu leeyahay. Ka fiirsada, maantay tala idiin bannaan tahay, berrita idinma bannaana taladaas. Maantaa tala haysiin, maantaa tala haysiin. Waddamo ajnabi ah oo maslaxadooda ay ku jirto burburka Soomaaliyeed, oo maslaxadooda ku jirto Soomaaliya oo daciif ah, oo maslaxadooda ay ku jirto Soomaaliya oo qaybsan, oo maslaxadooda aanu adiga dan kaa lahayn laakiin dan kugu fushanahaya oo berrina ku hadlaynahaya. Soo ma garan? Taariikhda fiirsada, waddamadii civil war ka dhacay iyo dadkii aasaasay iyo meelahay ku kala dambeeyeen fiirsha. Warba Libiya fiirsha, warba Libiya fiirsha, waddankii qaniga ahaa ee lacagta Africa iyo adduun kasta ku tabarracahay ee waadiyada badda, waadiyada sameeyey artificialka ah, maanta xaguu ku dambeeyaa? Ya, xaguu ku dambeeyaa? Guddiga maamulkaa la dhahay, guddi maamul. Ma dad baa maamul ku heshiin kara aan kala dambayn lahayn? Guddi maamul. Ka fiirsada. Taasi waa inta siyaasadda u hanqaltaagaysa oo mas-uuliyiinta soo ahaa oo haddana rabo inay mas-uuliyad waddankan ka qabtaan. Tan kaloon la rabo inaan la hadlo waxaa waaye waa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, saaxiib baan nahay, aniga adiga saaxiib baan nahay muddo badan. Nin aan jecelahood wanaagsan baa tahay oo niyad wanaagsan. Ilaahay baa dadka ku jeclaysiiyey. Adoo 6 bilood jooga ayaa si dulmi a lagaaga qaaday. Waad iska tagtay, waad sabartay, waad sabartay, waad iska tagtay. Ilaahay wuu kuu abaalguday, wuu ku soo celiyay adoo madaxweyne ah. Ummaddii dhammayd, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kenya, meel kasta Soomaali kastoo jooga ayaa laga dabaaldegahay. Shalan waxaan arkayay mudaaharaad Burco ka dhacay ee ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. Ummadda dadka Ilaahay baa jeclaysiiya, laakiin haddana xaaladda waa inaad miisaantaa. Xaaladda ay marayso waddanka, xaaladda ay waddanka marayso waa inaad miisaantaa. Waa inaad karaamo ayaad ku soo gashee karaamo aad uga tagtaa. Waa inaan karaamo lagaa qaadin. Karaamada inta lagaa qaado waddankana karaamada in laga qaado wey. Waa inaad fakertaa xaaladda hadda ay waddanka taagan tahay. Waa inaad ka fakertaa xaaladda ay waddanka taagan tahay. Dadkani ee kula dagaalamahaya ama ku diidan, dad badanoo waxaa ku jira dowladda ajnabi ah soo hogaaminahayaan, dad dowladda ajnabi ah ay ku danaysanahayaan ku jira, dad waxaa jira mushaaro u qoran yihiin, dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo, dad waxaa jira lacago oo la siiyo. Dantooday ku gudanahayaan, ay ku bedelanahayaan danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, waxaad soo qabatay soo qabatay, 4tii sano waa dhammaatay, 4tii sano waa dhammaatay. Waxaa la rabaa adoo karaamale inaad waddanka ka tegtid. The best option markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta, waan jeclaan lahaa inaad 4 sano kale aad u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii waaso. Waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisaayo ciidan inuu yahay. Ciidan baad dhistay, kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doonaa. Wakti baad haysataa, karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii sidaasaan uga tegey." Ama waa mid option ah. Ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan ahay." Qof kuu diidi kara ma laha. Laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa." Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimo le qaado. Wallaahi baan la dhahaynin waa la defeat gareeya ama waa laga adkaaday inaan la dhahaynin. Laakiin qof kasta, ajnabi ha ahaado, gaaladan hadda is abaabulaysa ha noqoto, waddamadan hadda laga soo abaabulay meela ha noqoto, wallaahi mid kasta inaa wuxuu ku aqaan inaad deeda run atuu ku haysan. Ka fiirso, Ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal. Legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinaya, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waxaan kugula talinayaa, waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn. Hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay. Ayagu waxba inayna isku raaci karin baa laga yaabaa. War 2 sano ma ogolaanaa, war sanad ma ogolaana, 6 bilood ma ogolaanaa inay dhahaan, inayna isku raacin karin baa laga yaabaa. Laakiin adigu keligaa go'aanka adaa iska leh. Go'aankaas waxaa lagaa rabaa go'aankaas in aad dhiibatid oo tiraahid: "Anigu ummadda Soomaaliyeed dartayna dhiig uma daadinayso, waddankaynagana dartay looma burburinahayo. Hadday ahaan lahayd dantayda in loo burburiyana, anigu waan ka tegahayaa." Karaama iyo sharaf baad uga tegaysaa.
Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Wargeyska caanka ee New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray sababta uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iskaga dhiibay baasboorkiisa Maraykanka, inuu hadda ka hor qaatay baasboorka dalka Canada, iyo dhacdo ku saabsan jaaliyadda Soomaalida ee Buffalo oo tusaale u ah sida uu markaasi xukunka u jecel yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa 1-dii Agost 2019-kii ka tanaasulay muwaadinimadiisa Maraykanka, isagoo aan markaasi shaacinin wax sabab. Hase yeeshee, wargeyska caanka ee New York Times ayaa warbixin uu markaasi daabacay waxa uu ku sheegay inay markaasi ugu wacan tahay markii Farmaajo uu iska dhiibay baasboorka Maraykanka baaritaano ay waaxda dakhliga ururinta Maraykanka ee loo yaqaano International Revenue Service ee loo soo gaabi IRS ay ku haysay maaliyadiisa ama lacagihiisa, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah oo arrintan markaasi xoog ogaal u ah, kuwaasi oo codsaday inaan markaasi la magacaabin sababo la xiriira siyaasadaha. Arrintan oo ku saabsan madaxweyne dal, ayaa lagu yiri warbixinta uu daabacay wargeyska New York Times. Hay-adda IRS ayaa awood leh in ay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadiniinta Maraykanka haddii markaasi lagu tuhumo khaladaad, meel kasto ay markaasi dunida ay ka joogaan. Isagoo ka tanaasulahay dhalashadiisa dalka Maraykanka, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waxa uu ka baxay xeendaabkii ay ku baari lahaayeen hay-adda IRS. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in markii arrintan wax laga weydiiyey xafiiska Farmaajo aysan wax jawaaba ka bixinin baaritaanka hay-adda IRS. Wargeyska The New York Times ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrin aan horey markaasi loo ogeyn oo ah in Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasboorka dalka Canada. Mister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Maraykan ka yimid sanadii 1987, isaga oo ah diblomaasi curdun ah oo ka shaqaynaya safaaradda Soomaaliya. Markii dalkiisa uu dagaalada galay, wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo Maraykanka. Qof saaxiib la ah qoyska ayaa sheegay inuu markii horeba magangelyo ka codsaday dalka Canada oo ay markaasi ku noolaayeen hooyadiisa iyo walaalihiis, wuxuuna kadib qaatay baasboorka dalka Canada, ayaa lagu yiri warbixinta uu daabacay wargeyska The New York Times. Ilaa iyo hadda ma jirto diiwaan shaacsan oo muujinayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka tanaasulay baasboorka dalka Canada. Warbixinta uu qoray wargeyska The New York Times ayaa waxa uu intaa ku darayaa in Farmaajo oo markaasi uun guursaday uu dib ugu guuray dalka Maraykanka horaantii 90-meeyadii, uuna degay magaalada Buffalo. Warbixinta New York Times oo dheer ayaa sidoo kale waxaa markaasi ishaaca ka qaaday dhacdo ku saabsan nolosha Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Buffalo ee gobolka New York, oo tusaale markaasi u noqon karta hanaankiisa siyaasadeed ee haatan meesha halista ah istaajiyay dalka Soomaaliya. Dhowr ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida Maraykanka ayaa waxay sheegeen in sanadkii 2007-dii uu muran xoogan markaasi ka dhex qarxay jaaliyadda Soomaalida ee Buffalo ee uu hogaaminayay Farmaajo xilligaas, waxaana dhammaad ahaa 2 sano oo markaasi Farmaajo loo doortay hoggaanka. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ayaa waxay ku eedeeyeen Farmaajo inuu isku dayay inuu xukunka kusii dhignaado isaga oo wax kala qiimeynaynin, ayaa lagu yiri warbixinta. Xubno ka mid ah Soomaalida Maraykanka oo codsaday inaan markaasi magacadooda la shaacinin si uusan markaasi u xumaanin xiriirka ay la leeyihiin qoyska Farmaajo ayaa intaasi ku daray in murankaasi uu u horseeday in jaaliyadda ay markaasi ay u kala jabto laba garab.
Sheekadan ku saabsan arrinta jaaliyadda ayaa horey marar badan wax markaasi lagu soo qoray baraha bulshada, hase yeeshee warbixinta uu taabacay wargeyska The New York Times ayaa ah markii ugu horreysay oo ay warbaahin sumcad leh ay arrintaasi kashifto. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarin. Qodobka ugu dambe barnaamijka Xog Waran ayaan soo qabanaya dagaal kharaar oo ka qarxay gudaha waddanka Itoobiya iyo faahfaahin markaasi dagaalkaasi laga helayo. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dagaal uu ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobolada waqooyiga Itoobiya ee Tigree iyo kan markaasi Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen ku dhowaada 15 qof, wuxuuna ka dhacay aagga loo yaqaano Waghemra oo markaasi labada maamul ee Tigreega iyo Amxaarada ay kala sheegtaan. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii gobolka Tigreega. Inkastoo bil gudaheeda xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminaysay TPLF ee Tigree, haddana wariyaasha ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu caddeyn muuqda u yahay in jabhadda aysan weli markaasi ka quusanin dagaalka ay kula jirto dowladda ra-iisul wasaare Abiy. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynaya barnaamijka Xog Waran oo alaabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.